Mar kale saakay buuq iyo sawaxan ayuu ku furmay kulankii baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ganaaxa laga qaaday xildhibaanadii mucaaradka, kadib markii dalab culus oo ka yimid mucaaradka uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna la marsiiyey guddoomiye Aadan Madoobe oo soo saaray warqad ah in fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaybgeli karaan kuwii laga mamnuucay ee 12 kulan laga ganaaxay. Marka hore ila daawo jawiga baarlamaanka sida uu yahay. Kulankii maanta mar kale buuq ayaa hareeyey, weliba frimbi ayaa lasoo qaatay. Aadan Madoobe xitaa waa soo geli la'yahay. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaana la wareegay guud ahaan golaha Villa Hargeysa, ayaga ayaa ka arriminaya. Kuwii muxaafadka ee ku tamashleynaya muddooyinkii lasoo dhaafayna ee wax ansixinayna waa ay yaaban yihiin, weliba afkii ayaa juuqda gabay. Ma difaaci karaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Ajandaha baarlamaanka yaalla ee wax kabeddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisana ma dhaqaajin karaan. Ila eg muuqaalkan iyo baarlamaanka sida uu ku furmay maanta. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idin kula wadaagaya. Geesta kale, rajo xumo ayaa laga muujinayaa shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobey ay u joogaan Xalane. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay oo dalkii ayuuba isaga baxay iyadoo marti loo yahay. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Subax wanaagsan, soo dhawaada idinkuna muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay Villa Hargeysa waxaa goor hore xaadiray islamarkaasina tegey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare si halkiisa looga sii wado wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale dhamaystirkiisa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay faraha kula jireen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib dalab culus oo uga yimid Villa Soomaaliya oo ah inay shaqeeyaan kalfadhiga toddobaad aan la xirin, islamarkaasina intii fasax ay geli lahaayeen ee arrintaasi dhammaystir ku sameeyaan. Iyadoo la isku hayo dastuurka Soomaaliya ayay iyaguna farafareynayaan oo ay doonayaan inay wax ka bedelaan, sidoo kalena ay dhammaystir ku sameeyaan, ayaga oo keliya ka fiirinaya danaha iyo sidoo kale ujeedooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka leeyahay arrimaha dastuurka. Waa nasiib daradii ugu weyneyd in baarlamaanka 11aad ee dalka maanta uu ka shaqeynayo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho, haddii wax kabedel lagu sameeyana ay suurtagal tahay in midnimadii dalka dhaawac weyn uu soo gaaro. Geesta kale, buuq siyaasadeed ayaa furmay, waxaana buuqaasi ka dhashay dastuurka uu abuuri karaa in firaaqa hay-adaha dastuuriga oo soo wajahan uu horseed markaasi u noqdo in qalalaaso amni ay dhashaan, sidoo kalena ay gacmaha iskula tagaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saakay marka kulamada kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sii waday, waxaana goor hore xildhibaanadu ay tageen halkaas. Weliba waxaa la sheegayaa in hadda laga shaqaynayo oo guddoomiye Aadan Madoobe uu gacanta ku hayo sidii ganaaxa looga qaadi lahaa xildhibaanada laga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo xiriir ah oo baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo oo haddana looga doodayo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay ayagu arrintaasi ay ka dambeeyaan oo xildhibaanadu ay ganaaxeen oo ay ka mamnuuceen inay Villa Hargeysa ay yimaadaan. Saakay waxaa isku soo dayay kuwii laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inay kasoo gudbaan baraha kontarool, laakiin ciidamada ayaa diiday oo arrintaasi waa ay kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen annaga fasax uma haysano inaan idin sii deyno si aad u tagtaan kulanka. Sawiradooda iyo sidoo kale magacyadooda ayaa loo qaybiyey dhammaan baraha kontarool ama checkpointiyada laga galo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waana nasiib daro aada u weyn in xildhibaan qaran oo matalaya bulsho Soomaaliyeed la yidhaahdo kama qaybgelaysid fadhiyada baarlamaanka, iyadoo weliba looga hadlayo dastuurka oo ah masiirka dalka. Isku soo wada duub, hadda waxaa Muqdisho jooga Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxa ayna u yimaadeen ka qaybgalka gogoshii ay fidisay dowladda oo hadda taalla Muqdisho, laakiin ayagu waxay leeyihiin waa in dastuurka la joojiyaa qaabka wax looga bedelayo. Madaxweynuhuna ma dhegaysanayo, xildhibaanaduna madaxweynaha ayay ku aragti yihiin oo wax walba waaba ay meel marinayaan, waana ansax buu leeyahay Aadan Madoobe oo hadda loo bixiyey Aadan Ansax.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hadda shir guddoominaya kulankan, iyadoo markaasi weli uusan gelin, laakiin la doonayo inuu gudaha u galo. Wararka qaarna waxay leeyihin maadaama Xasan Sheekh uu dalka ka maqan yahay, Abshirow ayaa shir guddoomin doona, maadaama Aadan Madoobe uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka. Marka aada isku soo wada duubto, waxaa kusoo baxaya in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliya aysan waxba xeerineynin, ka fikiraynin danta guud ee dalka, isla markaasina ayagu danahooda gaarka ah ay fiirsanayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Geesta kale, waxaa rajo xumo aada u weyn laga muujinayaa gogashii iyo sidoo kale shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay gogoshu ma qabsoomi doonto sida ay wax ku socdaan haddii ay markaasi wax usii jiraan. Waxaana la leeyahay waa in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu tanaasul sameeyaan, Xalanana ay ugu tagaan Deni iyo sidoo kale Madoobe iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo hadda ayagu dalbanaya in halkaasi lagu shiro. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Maxaase kula talinaysaa dhinacyada? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka kan laagalay sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaaladan.
Oo federaalada ay u dhisan yihiin oo kale, laakiin meesha ugu yaraan idinka tusay waxay tahay canshuuraha. Haddii dowladdii dhexe halkaan ay joogto oo maamul goboleed ay noqoto oo haddana caasimad noqoto oo dowlad hoose noqoto oo hal magaalo ay tahay, sidee dakhliga uga soo ururinaysaa? Sidee dakhligaad soo ururisay intaasoo maamul ugu fulinaysaa? Ma dadkaa rabtaa in wax loo qabto oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo biyaha iyo adeeggii dadku rabeen aad gaarsiiso, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad dad dhisto oo aad mushaar u qaybiso oo aad golayaal samayso kulligood iswada khilaafsan oo aragtiyo kala duwan wada oo maanta iyo berri iyo bisha iyo sanadka aan laga dhammaanayn?
Tanaad oo ka hadlaya dhexgalka baan waxaan rabaa inaan waxya ka idhaahdo. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay: markii ay jirto xaalad deg deg ah oo aanay suurtagal ahayn in tala wadaag, dowladda federaalku waxay qaadi kartaa tallaabo. Halkaas waxay u muuqataa markii hore haddaan stateka lagala tashan oo la gaarsii aysan wakhtigu suurtagal ahayn, dowladdu inay qaadi karto tallaabo military bay noqon kartaa. Marka waxaad mooddaa inay halkaa aynu u bannaynayno inay islayaan dadku oo dowladda federaalka ciidankeeda iyo inay islaayaan ciidanka federa stateku. Arrintaas waxaan qabaa halkaa in laga hormariyo, haddii aysan suurtagal ahayn in wadaxaajood laga galo, in loo gudbiyo aqalka sare si uu isagu go'aan uga gaaro, iyadoo aan aqalka sare ama uusan oggolaansho laga haysan. Haddii dowladda federaalka ay tallaabo qaado oo ay dhexgal ku samayso, dhexgalkaas mid military buu noqon karaa, mid siyaasadeed buu noqon karaa, islayn iyo dhib bay keenaysaa. Qodobkaas waxaan qabaa dib in loogu noqdo oo laga hormariyo awoodda tillaabaqaadka in ay ku fulin karaan go'aan baarlamaan haddii aan laydmo. Qodobka intaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad waxa weeye jadwalka. Jadwalku kuma jiro dastuurkii hore, wax ku jiray ma ahayn, waana arkaysaanoo qodob maba lehba. Qodobada hadda aynu ka hadlayno kuma jira, isagu meel gaaruu ku qoran yahay. Waana heshiis sida hadda la xuso oo xildhibaanada qaarkood ay xuseen, isteydyada qaarkood iyo dowladda dhexe ay wada gaareen. Sida la sheegayna waxaa ka maqnayd Puntland. Dowladduna innaguna federaal baynu noqonnay. In marka aynu gacan u taagno ama aan dhahno saasaa lagu shaqaynayaa, wax heshiis siyaasadeed u baahan wayna ku soo noqonaysaa, suurtagalna maaha. Waxaad ka markhaanti tihiin halkan 2 sano ka hor waxaynu ku ansixinaa afar cutub. Afartii beriyo hadda shantii beriyo u horreysana waxaan ka doodaynay kii aan ansixinay laftigiisii baan ka doodaynay. Si uu noogu soo noqdayna ma naqaan, annagu maanaan codsan. 200 iyo intaasaa fadhiyay oo xildhibaan halkan oo lagu ansixiyey. Halkaa waa tii Aadan ka lahaa, maasha Allah. Yaa noo soo celiyey? Wuxuu ku soo noqday heshiis siyaasadeed oo wixii 200 oo xildhibaan ay gacanta u taageen dib buu u soo noqday. Yaa marka damaanad qaadaya haddaynu maanta u gacan taagno kan beri inuusan soo noqonayn? Waxaan rabaa marka inaynaan ku degdegin arrintan. Wada xaajood baa laga gelayaa, heshiis siyaasadeed bayna u baahan tahay. Qodobkan ha loo xawilo ugu yaraan cutubka 15aad inta laga heshiinayo. Midda ay ugu dambaysa waxaa weeye Su-aal hadda ka hor oo la weydiiyey guddiga waxaa ku jiray qodobadii dib loo dhigay oo aynu baarlamaankii hore cutubkii hore afraad ku ansixinay iyo saddexaad midku ahaa ma garanaye, oo ahaa da'da.
Xildhibaanada sharafta halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa, dhowr qodob un baan ka hadlaya. Qodobyada muxuu ahaa 76 ilaa 79 baan ka hadlaya, oo ka hadlaya dhexgalka dowladda federaalka. Dhexgal markaan ka hadlayno, guddiga dastuurka soo diyaarisay waxay adeegsadeen erey aad u ladifan, dhexgal. Run ahaantiina waxaa laga hadlayaa faragelin weeye. Dowladda federaalki goormay awoodaysaa sharci ahaan inay farageliso maamul goboleed oo mararka qaarkood ay la wareegto maamulka gobolkaa weeye? Waxay ku sababeeyeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo, sida ay ku dhigeen article ama qodobka 76 faqradiisa koowaad. Reasonska iyo sababaha waxay ku sheegeen intan waa midnimada dhuleed, amniga qaranka, madax bannaanida dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen duruufo adag oo ku yimaada dowlad goboleedka ee uu maarayn waayo. Ereyga duruufo adag waa kelimad aad u ballaaran oo fadfaada oo wixii doona lagu micnayn karo sharci ahaan. Waxaa fiican halkaa in reasonska dowladda federaalka ay u faragelin karto maamul goboleed ay caddaadaan. Waan ku waafaqsanahay midnimada qaranka Soomaaliyeed haddii halis soo gaadho. Waan ku waafaqsanahay nidaamka dastuurigii haddii dhibaata ay soo gaadhayso. Waxaa kale oo ay tahay in la caddeeyo duruufaha adag ee kale. Waxaa ula jeednaa emergencies haddii dhacaan, tusaale ahaan dagaallo ka dhacaan, qabaa'ilku islaayaan, haddii abaara ka dhacaan, masiibooyin dhacaan. Waa inay caddaadaan duruufaha khasbi kara dowladda federaalka inay farageliso maamul goboleed. Sideedaba dowladda federaalku kama maqno maamul goboleedka, laba structure oo kale madax bannaan maaha. Maamul goboleedka waxaa jooga ciidan federaal ah oo boolisa oo military ah iyo hay'ado kaloo dowladdu leedahay ayaa joogi doona. Marka macnaha halkan dhexgalku waa erey la difan, waa in waxa uu yahay lagu sheego. Arrimaha kale ee meeshan ku qoran articleka 77 ama 77 faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran haddii xaalado degdega yimaadaan dowladda ayaa tallaabooyin qaadi doonta degdega, deedna 14 cisho kadib bay horgeynaysaa aqalka sare. Isla articleka 79 waxaa ku qoran markay xaaladdu caadi tahay dowladdu 14 cisho gudahood bay ku geynaysaa aqalka sare. Macnaheedu waxa weeye intay tallaabo qaaday geyn kartaa. Waxaa kaloo u bannaan dowladda inaanay tallaabo qaadin aqalka sare ay geysa labada jeerba. Arrintaas waxaan ku talin lahaa in mar walba la helo approval ka horreeya faragelinta ay dowladda dhexe samaynayso oo aqalka sare sameeyo, approve gareeyo. Waa inay kale caddaataa nisbada uu ku oggolaanaya aqalka sare. Ma simple majority buu ku oggolaanayaa hal dheeri, ma wuxuu ku oggolaanayaa saddex meelood oo laba meelood? Maadaamay faragelin tahay dowladda dhexe samaynayso, waxaan ku talinayaa in la yidhaahdo aqalka sare ayaa oggolaanaya faragelin kasta oo dowladda dhexe ku samaynayso maamul goboleedka, aqlabiyadda ay ku oggolaanayaan uu ahaado saddex meelood oo laba meelood. Taariikhda markaynu eegno, Spain bay ka dhacday 2017kii, Catalonia. Afti bay qaadeen maamulkii halkaa ka jira federaalka ahaa, madax bannaani bay ku dhawaaqeen. Dowladda Spain iyadoo ilaalinaysa mid ahaanshaha dhul ahaaneed ee Spain, senadka ayay geysay. Sanadku markuu oggolaaday baa meeshiiba dowladdu la wareegtay. Maamulka oo dhan waxaa la hoosgeeyey dowladda dhexe. Bishii aakhirkii 2017kii ayay doorashooyin ku qabteen oy dib u soo celiyeen madax bannaanidii muxuu ahaa ismaamulkii Catalonia.
Marka waxaan ku talin lahaa hawshaasi aanay noqonin guddida ka shaqaynaysa dastuurka. Articles fara fara badan baa halkan ku qoran, ha la soo koobo. Reasonska dowladdu ay u faragelin kartaa waa inuu ahaadaa wax cad oo kooban oo precise ah, ha ahaado mid uu approve garaynayo aqalka sare, nisba saddex meelood oo laba meeloodna uu muxuu ahaa ku ogolaanayo, saa dowladda federaalka ay ku markaa ay ku farageliso. Arrinta jadwalka waan soo koobaya. Saddex structure ama saddex maxaa qaab dhismeed oo kala gedisan baynu nidhi halkan lagaga hadlaya awoodahooda. Waxaynu u taag la'ayn dowlad federaalah iyo maamul goboleed. Haddana halkan waxaynu ku qornay awoodaha dowladda hoose, dowladaha hoose oo dastuuriga. Taasina waxay abuuri doontaa isqabsi aad u xooggan iyo maamul xumo ka dhex dhacda maamulka sare ee maamul goboleedka iyo degmooyinka. Waxaan ku talin lahaa in arrintaa gebi ahaanba meesha laga saaro oo awoodda structurekaana meesha laga saaro, awoodahana loo celiyo maamul goboleedka, baarlamaankuna uu soo saaro.